Marka adigoo sooman aad yaabyaabto, aad tiraa warnayo maanta maxaa qaldan, soonti malaha xijin baa kari maysid, bismillahi raxmaan raxiim, aad ku sigato marka qaar xiyaab xisaabo kale. Sidee af Ingiriisi loogu qeexaa ama loogu muujiyaa? Qaabkan weeyaan, si hore fudud la socto. Halkana waa Himilo One to YouTube. Hello. Okay, conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, Ramadan. Hello. Okay, today, maanta, my fasting, soonkaygu, is too hard for me, aad buu igu adag yahay. Too hard for me, aad buu igu adag yahay. Didn't you eat, oo miyaanan cunin, any, wax, pre-dawn meal, wax suxuura maad liqin miyaa? Okay, I ate, waan cunay, but, laakiin, sometimes, mararka qaar, I get thirsty, waan haraadaa. Get thirsty, waan haraadaa. Alright, how many days, imise maalmood, did you fast, ayaad soomanayd, from, laga soo bilaabo, today, maanta, 17 days, 17 cisho. Maanta inaga maxay tahay? 17 tahay, laakiin xilliga muuqaalkaa daawanayso ma garanayo. Okay, waa yahay. Tolerate, iska dulqaado, because, maxaa yeelay, you are, adigu, performing, waxaad gudanaysaa, precious deed, camal wanaagsan. Precious waa fiican, qaali ah, deedna waa camal. Halkan haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe inoo saar. Hala soco, aan ku fahamsiiyo mar labaad dhawaqay waxaa. Okay, conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, Ramadan. Today, maanta, my fasting, soonkaygu, is too hard, aad buu iigu adag yahay, for me, aniga. Didn't you eat, miyaanad cunin, any, wax, pre-dawn meal, suxuura? I ate, waan cunay. Kelmadda eat waa cunitaan, ate-na waa cunay, waa past verb. I ate, waan cunay, but, laakiin, sometimes, mararka qaarkood, I get thirsty, thirsty, oon baan dareemaa ama haraad baan dareemaa. Kelmadda waa ninka hore usoo baahiyay barteena YouTube, waad ka raaci kartaa intaad qorto Himilo One Two, intaa raaci kuwa saraya. Alright, how many days, imise cisho, do you fast, ayaad soontay, from today, maanta laga bilaabo, 17 days, 17 casho. Tolerate, iska dulqaado, because, maxaa yeelay, you are, adigu, performing, waxaad gudanaysaa, precious deed, camal wanaagsan. Precious deed, camal wanaagsan. Haddaba waxaynu eegaynaa erayada ku jira casharka, waxaan loo yaqaano words in the lesson. Tusaale ahaan, today waa maanta, fastingna waa soonka. Okay, hard waa adag, hard waa adag, too-na waa aad. Okay, too waxay noqotaa, waxay yeelataa laba macne. Too mar waxay noqotaa sidoo kale, me too, sidoo kale. Okay, too marna waxay noqotaa si aada ama si xooga. Okay, eat waa cunitaan, waa yahay. Pre-dawn meal, pre-dawn meal waa xilliga suxuurta weeyaan. Ate waa cunitaan. Okay, kelimadu marka waa eat, waa cunitaan, waa yahay. Waa eat, waa cunitaan. Haddana waxay noqotaa ate, waa cunay. Haddana waxay noqotaa eaten, hadduu cunay. Alright, oo past participle, waa yahay. Haddaba thirsty waa ooman ama haraadan. Alright, perform, perform waa gudasho ama yani samayn weeyaan. Alright, soo kale tolerate waxa weeyaan dulqaadasho. Tolerate, dulqaadasho. Perform waa gudasho. Okay, precious waa qaali ah, precious yani heer sare ah waxa weeyaan precious. Waa ninkii nidhi af Ingiriisiga ious waxaa loo aqriyaa sidaa as oo kale: precious, righteous, religious. Oray wada just. Oray, precious waa qaali ah, deedna waxa weeyaan camal. Haddii s la raaciyo deeds lahana, waxay noqonaysaa camallo. Okay, marka had iyo jeer waxa weeyaan words in the lessonka waxaa loo yaqaanaa Ingiriis ahaan glossary. Glossary, cilmiga noocan waxaa loo yaqaanaa glossary baa loo yaqaanaa. Okay, glossary, glossary. Okay, waa words in the lesson, erayada hee casharka gudihiisa. Mar kastaba luqadda waxaa la sameeyaa erayada xoogga la saaraa. Erayadu waa rasaasti weyn. Erayada waa inaad xoogga saartaa oo erayada xoogga isu geysaa si aad u fahanto inta kale, waayo luuqaddu waxay ka samaystay erayo.
Ereyada kasta kow sidoo kale waxaad xooga saaraysaa wada sheekaysada asaasiga ama basicga. Intaa kabacdina waxaad xooga soo saaraysaa grammarka. Kadibna waxaad samaynaysaa practicing ama isugeyn, inaad ereyadii aad soo baratay iyo grammarkii iyo wada sheekaysiga asaasigahaa iyo wixiiba aad isla isticmaasho ood samayso practice, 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 practice. Tusaale ahaan, soo kale waxaad samaysaa qaybta loo yaqaan dhawaqa ama pronunciation. Xagga dhawaqa waxaad ku samaysaa listening, dhegeysi badan baad samaysaa adoo British accentka iyo American accentka dhegeysanaya. Waxaan ka sheekeynaya maad ma fahamtay maan qaaday horay. Dhawaqu waxa weeyaan accentka ama saroorka, how to sound, how to say words, ya English sounds, how to sound, saa loogu dhawaqo. Okay, halka haddaan loo soo gaadhay channelka hee, subscribe inoo dhe,